War De Bruyne keena, afar goolaa marooya, yaa shan la iiga dhigin, De Bruyne soo kiciya, dhaawac ma ahan, aa badbaado, shan hee yaa la ii gaarsiinin. Caawa tii dhacda waxay ahayd wax la yaab iyo ama kaag dhaafeen. Xitaa Milan caab waxay tiri Real waa gadan kartaa xidig weyn, balse ogaada AC Milano is AC Milano. Caawa tii dhacda waxay ahayd naadida City iyo Real loo geystay waxay ahaayeen wax aan caadihan. Liverpool oo arbac kicisay Bayer Leverkusen. Saaxiib, YouTube-ka noo subscribe-gareeya oo sarsara. Horta caawa hadal ma jiro, caawa hadal ma jiro. Caawa waxaa ka dhacay Kevin De Bruyne ii keena, afar goolaa marooya, yaa shan la iiga dhigin, soo kiciya, dhaawac ma ahan, wuu fiyooba yahay, xayi waaye, shanta yaa la ii gaarsiinin. Premier League waxaa imaanayo macalin aan caadi ahayn. Premier League waxaa soo galayo macalin caawa la arkay waxa uu dhigayo. Still caawa iigu hortana daawado Sport Lisbon. Caawana waxay tuseen in la qabto City laga kicin karo arbaca oo xitaa caawa laakiin xitaa laakiin caawa xitaa laakiin waa dool la keenay. War waxaa soo kicisiin Kevin De Bruyne, wuxuu dhahaba waa ilaashanayaa, taamas ha noqdo, fit ha noqdo. Caawa wuxuu kari waayey yaa shan la i gaarsiinin oo De Bruyne soo geliya. Maxaa yeelay De Bruyne haddii la soo geliyo kubadda waa haysanaynaa, waa cayaareynaa, waqtiaan dhuminaynaa, laakiin hadduu maqan yahay waxaa ka baqaa in shan la igeeyo. Xitaa caawa lix la geyn lahayd, Gyökeres laba gool cunay. Caawa City waxaa laga dhigay naadi iyo naadi la'aan. Xitaa caawa rigoor ayuu cunay Erling Haaland. War waxaa is leedahay cunugii muxuu ciyaarooyaa? Ma final Champions League ma wuxuu ciyaarooyaa final World Cup? Mana ahayn, keliya waa wareega Champions League. Laakiin caawa tan ku dhacday horta Arsenal caawa baranay, Arsenal caawa waa baranay, macallin banaanka yaalo waaye. Still ereygii ahaa the new Sir Alex Ferguson caawa tiga la saaray. Shan yaa la igaarsiinina oo dib oo Pep Guardiola. Pep caawa hadal ma u furno. Dadkii dha aawe ninkan wuxuu kasoo qabtay local waaye, Premier League ma yaqaano, saa ma yeeli karo. Caawa way arkayeen Gary Neville, Jamie Carragher, Paul Scholes, Owen Hargreaves, Roy Keane, Thierry Henry ay caawa arkayeen. Wax kale ma dhinaa ku dhahay, wuxuu yahay ninkan ninkii kala dir lahaa kooxaha Premier League. Hadduu ninkan joogi lahaa Premier League wuu qaadi lahaa. Xitaa caaba waxaa ka dhacday De Bruyne dhaawac ma ahan, anigaa hubo wuu fiyow yahay, ha la keeno. Intii shan la igaarsiin lahaa, intii shan la igaarsiin lahaa De Bruyne hala keeno. Maxaa yeelay saan waxay ku socotaa in shan la igeeyo. War xitaa caabo xitaa waxaa lagu cunay xitaa laba gool kale lagu cunay City. Caabo waxaa laga dhali karay ku dhowaad lix gool ee Gyökeres aaba cunaba. Hana iloobin haatan Haaland waa lagu garaacay goolinta, caawi waa lagu garaacay, wax kastaa lagu garaacay. Awal maxaa la dhahayaba weeraryahankan iyo kan Haaland balaayu ahaa dhaliyaa waaye. Caaba waxaa la dhahay hat-trick ayaa kaa dhalanaya garoonkeyga, waana bixaysiin. Waxaa kaloo loo diray still ninka caawa aan saa iga dhigay wuxuu kugu imaanayaa Ingiriiska bishan 11-keeda ayuu imaanayaa, still ku dilayaa. Caawa Pep Guardiola wuu gambanoyaa. Haddii jirta gambasho caawa Pep wuu gambanoyaa. Xitaa caawa Pep, xitaa caawa waxaa arkaynay Brazil oo cabaadayo oo hoos garunacayo. Xitaa caawa waxaa arkaynay Kyle Walker oo fariiq qaninsanayo. Afartan maxaa waaye? Afar maa ka kici karnaa? Brinewskaana sugaayo, Englandaa ka imaanay, waa la qaniinayaa, waa la ku dhagayaa. Laakiin caawa taa jamaahiirta Lisbon waxay u sameeyeen sagooti macankooda. Kubadda cagta aragto respect waaye. Kubadda cagta waa ixtiraam, waa qadarin, waa galgacayl, waa jacayl. Waxa ugu imaanaysaa kubadda cagta. Ayagoo og inuu baxaayo ayay haddana caawa waxay dhahayeen mar kasta waxaa noqon doontaa midka qalbiga lagu yaalo, waxaa noqon doontaa mid aana iloobi doonin waan isagoo baxaayo. Laakiin caawa wuxuu ku dir Champions League isagoo garaacay City, isagoo xitaa uga badiyey afar gool. Xitaa wuxuu uga badin karay shan gool iyo lix gool, laakiin imisa khasaariyeen.
War xitaa caawa City ma ciyaarinba, City caawa xitaa ma ciyaarin. Heer xitaa waxaa arkeyni uu baqay Akanji, waa la busanaya bis nabadiya caawa soconaynaa inta aadaynaa. City caawa waxay ahayd Southampton waxaa isku baxayay iyo Barcelona, waxaa caawa isku baxayay Deportivo La Coruña iyo Barcelona. Caawa City koox ma ahayn, laakiin Pep inuu caawa dhaho De Bruyne hala keeno, afartan gool xoogaa wax un hanaga xeeri, waxay ahayd wax kaloo aanu baranay. Waxaa kaloo caawa baranay AC Milan waxay dhahday waa soo gadan kartaan, waa la imaan kartaan Mbappe, laakiin guul ma idin gaarsiinayo. Bernabeu ayaa marka lagu garaacay, hadday Barca kusoo garaacday, Milan caawa garaacday. Xitaa caawa Real ma aysan dheelin kubadda xulaa. Fiiri Morata caawa ku dhiib, Leo usii geey, caawa Thiago caawa. Caawa Real waxay ahayd koox la dhahay garoonka waxaa ku badisay Barcelona, aniguna waxaan ahay AC Milano, waana waxaan ahay kooxda labaad ee ugu Champions League badan markii lasoo qaadaba koobka jacda. Marka ciyaara Serie A-ga waxaan ku ciyaaraa anigoo iska normal ah, laakiin markay ja timaado, haddaa tahay mid ugu koob badan, aniguna ahata labaad, still waa ku dilayaa. Waxaa caawa xitaa loo sheegay haddaa la imaataan lahay xidigaha ugu qaalisan kubadda cagta, haddaa la imaatay Mbappe, anigu waxaa la imaaday Alvaro Morata oo yaqaano sida loo dilo kooxa waaweyn. Still waxaa leeyahay Real waxay u baahan tahay isku shaandheen ciyaartoyda ah. Waxaa la dhahay haddaa la imaateen Mbappe, ma idin siin karo inaa guul gaartaan, ma idiin badin karo haddaa u baahataan inaa guul gaartaan, laakiin aniga waxaa haysanaa Rafael Leao, aniga waxaa haysanaa Pulisic, aniga waxaa haysanaa Alvaro Morata uu caawa kaa badinayo, kugu dhiibayo, kugu dhalinayo. Waxay ahayd fariin kale ee caawa ay jirtay AC Milano. Saddexa saddexa inta ku taalo waa laga dhashtay bareja la imaada rigoora ah aa la dhahay intaas loo labay loo saddexeeyey. Caaba waxay ahayd habeen la iska iloobay Real Madrid, habeen la iska iloobay City, xitaa ilasee magaceeda. Xitaa caaba waxaa arkaynay xidigaha Real oo hoos wada fiiraayo, maxaa yeelay waxaa Bernabeu kusoo garaacday Barcelona, caawana waxaa ku garaacday AC Milano. Maxaa yeelay waxaa loo iftiimiyey haddaa wadataan Jude Bellingham, Kylian Mbappe, Vinicius iyo waxaa la dhahay xitaa xidigin xitaa Luka Modric iyo Tchouameni iyo waxaa la dhahay, still waxaa leeyahay AC Milano markay timaado Champions League waa ka duwanahay Milanta ciyaarto Serie A-ga, Coppa Italia waxaa ciyaarayso Milantii taqaanay Champions League. Caawa waxay fari kaleto caawa xitaa waxaa badisay Liverpool, xitaa kama xishoonin legendkooda oo laalinayo Bayer Leverkusen 4, saddex kamida Diaz. Diaz wuxuu caddeynaya inuu yahay goal scorerka Liverpool. Hadduu yahay Premier League Maxamed Saalax, markay imaado jacda waxaa leelinayo, raaxaysanayo Luis Diaz. Hana iloobin, wuxuu ku jiraa garbaha markay ku qabtaan ku dilaayo, ku rafaadinayo, ka dhalinayo. Xitaa ayagoo xitaa watin xitaa Bayer Leverkusen Vice ayaa la caawa maba ku naqaana bacdi. Meeshaan waa Anfield, waxaana ka taliyo Luis Diaz, waxaa ka jaanta gooyo Maxamed Saalax, waxaa garta loo dhiibtaa oo la hoostagaa Gakpo, waxaa oo dhaqameed ka ah kabtaga Liverpool ee Van Dijk, waxaa ka ah jaangooyaha iyo wax maskax dhisahaba Slot. Laakiin waxaa ladinka waxaa tihiin Bayer Leverkusen, waxaa ka imaadeen Jarmalka, horaa Jarmalka oo laga ciyaaro kubadda qabowga ah, laakiin inta waa another case, waa another maxkamad, waa another fulaan, waa another ma loo akhrinba. 4 saas ay tahana qaybta lagu maray 0-0. Waxaa caawa ama noqota Liverpool lagu celshaa, laakiin waxay dhaheen xitaa waxaa naqaanaa sida loo qaybta labaad 4. Xitaa caawa Juve 1-1, Dortmund waa badisay, laakiin kulanka caawa lagu raaxaystay, la baashaalay, la kaftamay, la qoslay, hoos la wada filo oy wuxuu ahaa City. Waa u waabsannahay hadda, haa, waa u waabsannahay Arsenal, waa u waabsannahay macalinka cusub ee Man U, laakiin ha iloobina kooxdu imaanayo iyo kooxda uu ka imaaday laba koox oo kala duwan waaye. War kooxdan balaayo waaye, kooxdan khatar waaye, yoogarisaa joogo.